Kalkaaliso caafimaad ayaa intii ay bukaan cirbad siinaysay ogaatay qalad aad u khatar badan. Halkii ay ka siin lahayd daawadii caabuqa, waxay si kama ah u mudday dawada xanuun joojiyaha ee morphine. Waxaase kasii daran, halkii qiyaasta saxda ahi ahayd 3 mg, waxay siisay 100 miligaram, halka 5 miligaram oo keliya ay noqon karto qiyaas naf halis gelin karta. Odaygii ayaa isku dayay inuu dejiyo, isagoo u sheegay inaanay argagixin, maadaama haddii daawada ka hortagga sunta lagu siiyo 10 daqiiqo gudahood uu jirku iska saari karo. Wuxuu xitaa soo qaatay buug yar oo uu ku qoro xusuus qor, isagoo sheegay in tani ay tahay hab dil oo aad u yaab badan. Laakiin kalkaalisadii ayaa sii naxday markii ay ogaatay in daawadii ka hortagga sunta ee sanduuqa caafimaadka ku jirtay ay si lama filaan ah u luntay. Odaygu wuxuu markiiba fahmay in qof si ula kac ah u qorsheeyey arrintan si dilka loogu eedeeyo kalkaalisada. Maadaama uu deganaa guri weyn oo ku yaal meel cidlo ah, xitaa haddii gargaar la waco, wuxuu ogaa inaanay shaqaalaha caafimaadku wakhtigii ku iman doonin. Markii kalkaalisadu isku dayday inay telefoon wacdo, odaygii ayaa joojiyey. Wuxuu ku yidhi, "Si fiican u dhegayso waxa aan ku sheegayo, waayo tani waa habka keliya ee aad uga badbaadi karto eedda dilka." Odaygu ma doonayn in gabadhu ku dambayso xabsi ama qoyskeedu burburo. Wuxuu ogaa in haddii booliisku ka shakiyaan ay soo bixi karto sirta ku saabsan hooyadeed oo dalka ku joogtay si sharci darro ah. Sidaas darteed wuxuu siiyey qorshe faahfaahsan. Wuxuu ku amray inay marka ay hoos u degayso cod samayso, salaantana siiso wiilkiisa yaraa ee albaabka ag taagnaa. Kadibna saqdii dhexe ayay baabuurka ku baxday guriga. Markay ka baxday goobta kamaradaha, wuxuu ku amray inay baabuurka meel dhigto, dabadeedna albaabka dambe uga soo laabato guriga. Eyda gurigu way garanayeen, sidaas darteed ma qaylin doonin. Si aan cidina u arkin, waxay ka soo fuushay gidaarka bannaanka, iyadoo ka soo gashay dabaqa saddexaad, inkastoo ay si kama ah u jebisay qayb ka mid ah biraha gidaarka. Markay gudaha gashay, odaygu wuxuu ku amray inay xirato dharkiisa hurdada iyo koofiyadiisa. Wuxuu ogaa in wiilkiisu wakhtigaas bannaanka sigaar ku cabo, sidaas darteed wiilka ayaa u qaatay inuu arkayo aabbihii. Tani waxay u noqotay markhaati cad oo muujinaya in odaygu weli noolaa xilligaas. Hase yeeshee, kalkaalisadu waxay lahayd dhibaato gaar ah. Mar kasta oo ay been sheegto way matagtaa. Odaygu wuxuu kula taliyey inaanay been sheegin, balse ay sheegto qayb ka mid ah runta oo keliya. Markay dib ugu laabanaysay waddadii ay ka timid, waxay si lama filaan ah ula kulantay ayeeyadii weynayd ee qoyska. Nasiib wanaag, indhaheedu si fiican uma shaqaynayn, waxayna mooday inuu yahay awowgeedii yar. Sidaas ayay gabadhu ugu suurta gashay inay si nabad ah gurigeeda ugu laabato. Subaxnimadii xigtay, markii shaqaalihii gurigu albaabka fureen, waxay arkeen odaygii oo cunaha laga jaray, agtiisana uu yaallo mindi dhiig leh. Booliisku waxay ogaayeen in kalkaalisadu ay ahayd qofka ugu dhow odayga, xiriirkooduna mararka qaar uu ka dhawaa kii carruurtiisa. Waxa kale oo uu baaraha Nick ogaa in kalkaalisadu aanay awoodin inay been sheegto iyada oo aan matagayn, sidaas darteed wuxuu rumaysnaa inuu xaqiiqda ka heli karo afkeeda. Inkastoo geerida odaygu si uun ula xiriirtay, Nick wuxuu bilaabay su'aalo taxane ah. Markii uu weydiiyey in gabadha weyn ninkeedu khiyaano sameeyey iyo in kale, kalkaalisadu waxay isku dayday inay been sheegto si aanay gabadha u dhaawicin. Isla markiiba way mategaysay, taasoo caddaysay inay been sheegtay. Kadib wuxuu weydiiyey haddii wiilka weyn xaaskiisu si been ah lacag waxbarasho u qaadan jirtay. Kalkaalisadu way ogeyd xaqiiqda, waayo odaygu hore ayuu ugu sheegay arrintaas, isagoo sheegay in qoyskiisu ay si joogto ah uga faa'iidaysanayeen hantidiisa. Si aanay u been sheegin, waxay ka aamustay su'aasha, iyadoo marmarsiiyo ka dhigatay inay musqusha aadayso. Baadhitaankii booliisku wuxuu muujiyey in habeenkii xafladdu dhammaatay ku dhowaad 11-ka habeenimo, kalkaalisaduna ay odayga u raacday qolkiisa si ay cirbad ugu muddo. Muddo yar kadib, gabadha uu sodoga u ahaa ayaa maqashay jug, markaasay kor u kacday si ay u hubiso xaaladda odayga. Odaygu wuxuu ku yidhi inuu si kama ah u rogmaday looxii ciyaarta, wuxuuna ku amray inay dib u seexato. Wax yar kadib, gabadha weyn ayaa mar kale maqashay qof hoos u degaya. Waxay ahayd kalkaalisadii oo shaqada ka baxaysay. Wiilka yar ee bannaanka sigaarka ku cabayeyna wuxuu markhaati ka ahaa inay saqdii dhexe baxday. Qiyaastii 15 daqiiqo dabadeed, gabadha weyn ayaa mar saddexaad toostay, iyadoo maqashay qof mar kale hoos u degaya. Markan wiilka yar wuxuu sheegay inuu arkay aabbihii. Iyadoo lagu salaynayo caddaymaha caafimaadka, dhimashadu waxay dhacday inta u dhexaysa saqdii dhexe iyo 2 habeenimo. Booliisku waxay ku doodeen in qof walba run sheegayo, islamarkaana caddaymaha dhiiggu muujinayaan inaan qof saddexaad goobta joogin markii geeridu dhacaysay. Sidaas darteed waxay kusoo gabagabeeyeen in odaygu isdilay. Laakiin baaraha Nick ma uusan rumaysan. Wuxuu aaminsanaa in dhammaan caddaymahaas la qorsheeyey, islamarkaana waraysiyadii uu qaaday ay u muujiyeen in qof kasta oo qoyska ka tirsan uu wax qarinayo. Tani waxay ahayd bilowga sir weyn oo weli u baahnayd in la daaha ka qaado. Kadib baaraha ayaa mar kale la kulmay kalkaalisadii caafimaadka, isagoo ka codsaday inay si faahfaahsan u xasuusato wixii dhacay habeenkii geeridu dhacday, si uu u hubiyo in hadallada xubnaha qoysku run yihiin iyo in kale. Kalkaalisadu waxay sheegtay inay markii hore odayga u kaxaysay qolkiisa, dabadeedna ay kasoo qaaday sanduuqii daawooyinka ee qolka ku xigay. Maadaama ay ahayd maalintii dhalashadiisa, odaygu aad buu u faraxsanaa, wuxuuna ku adkaystay inay marka hore ciyaaraan shax ka hor inta aan la siin cirbadda. Markii uu ogaaday inuu ku guuldaraysanayo ciyaarta, ayuu si kaftan ah u rogmaday miiskii shaxda, taasoo sababtay in laba dhalo oo dawo ah ay dhulka ku dhacaan. Kalkaalisadu si adag ayay ula hadashay, markaas ayuu odaygu oggolaaday in cirbaddii la siiyo. Isla wakhtigaas ayaa xaaska wiilka weyn albaabka soo garaacday. Markii loo sheegay in codku ka yimid shaxdii oo dhacday, way degtay oo dib ayay uga laabatay. Kalkaalisadu waxay raacday tilmaamihii uu odaygu siiyey. Waxay sheegtay oo keliya qayb ka mid ah xaqiiqada, sidaas darteed farsamo ahaan been ma aysan sheegin. Maadaama aysan matagayn markii la waraysanayay, booliisku waxay rumaysteen inay run sheegayso. Hase yeeshee, ma aysan sheegin qaladkii ay dawada ku mudday iyo qorshihii uu odaygu u dejiyey si ay uga baxsato eedda. Markii ay mar labaad ku noqotay qolka, waxay indhaheeda ku aragtay odaygii oo dhintay. Maadaama kalkaalisadu lahayd caddayn muujinaysa inaanay goobta joogin xilligii dhimashadu dhacaysay, islamarkaana ay si fiican u taqaanay guriga, baaraha Nick ayaa habeenkii dambe dib ula kulmay, isagoo ka codsaday inay u noqoto hagihiisa gudaha qasriga. Subaxdii xigtay waxay baareen muuqaalada kamaradaha. Halkaas ayay kalkaalisadu ku xasuusatay inay qalad samaysay habeenkii. Odaygu wuxuu ku amray inay baabuurka dhigto dhinaca hore ee taallada, balse cabsi darteed waxay dhigatay dhinaca dambe oo ahayd meel ay kamaraduhu si cad u duubayeen. Waxay ka baqday in haddii muuqaalkaas la daawado, sirteedu bannaanka soo bixi doonto. Nasiib wanaag, isla wakhtigaas qalabkii duubista ayaa qiiq bilaabay sababtoo ah wuu duqoobay. Sidaas darteed booliisku waxay go'aansadeen inay Saldhigga geeyaan si dambe loo baaro. Cidina ma dareemin in kalkaalisadu si qarsoodi ah bacda ugu riday birlab magnet, taasoo dhaawacday xogtii ku jirtay qalabka. Markii ay bannaanka ku wareegayeen, kalkaalisadu waxay aragtay raadadkii kabaha ee ay kaga tagtay dhulkii qoyanaa habeenkii hore. Mar kale cabsi ayaa ku dhacday, maadaama raadadkaasi si toos ah iyada ugu tilmaami lahaayeen. Baaraha Nick isaguna wuxuu arkay wax aan caadi ahayn, wuxuuna qof walba ku amray inuusan dhaqaaqin. Laakiin kalkaalisadu waxay si xeelad leh ugu noqotay goobtii, iyadoo iska dhigaysa inaysan maqlin amarka, waxayna ku tirtirtay raadadkii cagaha. Kadib waxay u gudbeen dhinaca dambe ee guriga si ay halkaas u baaraan. Halkaas ayaa eygii gurigu afka ku sitay loox alwaax ah. Markay aragtay ayay argagaxday, waayo wuxuu ahaa isla qaybtii ay jebisay habeenkii ay gidaarka ka soo fuushay. Intii uusan Nick arkin ayay si qarsoodi ah keynta ugu tuurtay. Isla markaas waxaa yimid wiilka uu qoysku ugu yeeri jiray Ransom. Maalintaas waxay ahayd maalintii la akhrinayay dardaarankii odayga. Qoyska intiisa badan waxay si caro leh ugu weerareen Ransom, iyagoo ku eedeeyey inuusan xitaa ka qaybgelin aaska awowgii, haddana uu u yimid inuu dhaxalka qayb ka noqdo. Aabbihii xitaa wuxuu isku dayay inuu garaaco, balse Ransom waxba kama uusan qaadin aflagaadada. Markaas ayaa wiilka saddexaad dhalay sheegay inuu habeenkii geerida maqlay Ransom iyo awowgii oo si kulul isu khilaafaya. Qof walba wuxuu markiiba fahmay in laga yaabo in Ransom laga saaray dardaaranka. Ransom ma uusan inkirin arrintaas. Markii qoysku ogaadeen inuusan wax dhaxal ah heli doonin, waxay si degdeg ah u beddeleen hadalkoodii, iyagoo ku dhiirigeliyey inuu noloshiisa isagu dhisto oo shaqaysto. Ransom isaguna si kulul ayuu ugu jawaabay, isagoo si adag u dhaleeceeyey dhammaan xubnaha qoyska, xitaa waalidkiis. Murankii ayaa istaagay markii qareenkii yimid si uu u akhriyo dardaaranka. Intii ay Nick iyo kalkaalisadu bannaanka joogeen, eygii madow ayaa mar kale afka ku sitay isla looxii alwaaxda ahaa. Markan Nick wuu arkay, wuxuuna bilaabay inuu ka shakiyo in qof daaqadda dibadda uga soo fuulay halkii uu jaranjarada isticmaali lahaa. Waxa kale oo la helay raad dhoobo ah oo ku haray daaqadda, inkastoo rooggii gudaha la nadiifiyey. Nick wuxuu rumaystay in dilaagu uu ka fogaaday jaranjarada si aan codkeeda loo maqal. Wuxuu joojiyey akhrintii dardaaranka, isagoo sheegay in dilaagu laga yaabo inuu weli qolka ku jiro, wuxuuna amar ku bixiyey inaan qofna magaalada ka bixi karin ilaa baaritaanku dhammaado. Kadib qareenkii wuxuu sii watay akhrinta dardaaranka. Qof walba aad ayuu ula yaabay markii la ogaaday in odaygii hodanka ahaa uu hantidiisii oo dhan uga tegay kalkaalisadii daryeeli jirtay, halkii uu uga tegi lahaa carruurtiisa. Qoyskii oo dhan waxay si caro leh u weerareen gabadhii. Qaar waxay ku doodeen in odaygu miyir beelay, qaarna waxay sheegeen in dardaaranku sharci darro yahay, halka kuwa kalena ku eedeeyeen inay khiyaamaysay odayga. Kalkaalisadu iyaduna way yaabtay, waayo odaygu weligiis uma sheegin inuu iyada dhaxalka u qori doono. Markii ay cadaadis weyn la kulantay, Ransom ayaa soo gaaray oo ka bixiyey goobta. Laakiin ujeeddadiisu ma ahayn inuu badbaadiyo. Wuxuu rabay inuu keligiis ula hadlo. Markii ay wada hadleen, kalkaalisadu waxay u sheegtay qaladkii ay dawada ku mudday habeenkii geerida. Ransom halkii uu booliiska u sheegi lahaa, wuxuu u bandhigay heshiis. "Anigu waan kaa badbaadinayaa eedda, laakiin adiguna waa inaad nus ka mid ah dhaxalka ila qaybsataa." Iyadu way aqbashay, iyadoo aan ogeyn in heshiiskaasi uu noqon doono bilowga dhacdooyin aad uga sii yaab badan. Markii ay gurigeeda ku laabatay, gabadhu waxay heshay warqad hanjabaad ah oo aan lahayn cidda soo dirtay. Gudaha waxaa ku jiray warbixintii baaritaanka dhiigga ee odaygii hodanka ahaa iyo nuqul ka mid ah sumadii ku dheganayd sanduuqiisa caafimaadka. Taasi waxay ka dhignayd in caddaymihii lagu eedayn lahaa inay si kama ah u dishay odayga ay ku jireen gacanta qof qarsoon. Gabadhu aad bay u argagaxday. Waxay warqaddii u geysay wiilka uu awowga u ahaa, balse isagu wuxuu ogaaday in warqaddu aanay ku qornayn wax dalab ah ama meel lagu kulmayo. Si kastaba ha ahaatee, si ay u badbaadaan, waxay go'aansadeen inay tagaan xaruntii lagu baaray dhiigga. Waxay rajaynayeen in haddii muunadii dhiigga la tirtiro, caddayntu meesha ka bixi doonto. Markii ay halkaas gaadheen, waxay arkeen xaruntii oo dab qabsaday oo gebi ahaanba gubatay. Sidaas darteed, warbixintii uu haystay qofka qarsoon ayaa noqotay caddaynta keliya ee hadhay. Wiilka ayaa ku amray gabadha inay hubiso emailkeeda. Waxay heshay fariin ay ku qoran tahay in ay ka hor saacadda 10-ka gaadho goob cayimaan si ay ula kulanto qofka qarsoon. Waxay isla markiiba baabuur ku baxeen, balse baaraha Nick ayaa arkay. Waxay isku dayeen inay ku dhuuntaan jidad cidhiidhi ah, laakiin ugu dambayn waa la qabtay. Waxay filayeen in la xidhi doono, balse Nick wuxuu sheegay inuusan iyaga u imaan ee uu doonayo inuu qabto wiilka awowga u ahaa. Ayeeyadii weynayd ayaa u sheegtay inuu habeenkii geeridu dhacday kasoo fuulay gidaarka guriga, waxaana sidoo kale rooga laga helay caro cusub. Sidaas darteed wuxuu noqday tuhmanaha ugu weyn. Gabadhu waxay ogeyd in qofkii gidaarka fuulay ay iyadu ahayd, balse wakhtigaas ma aysan awoodin inay runta sheegto, waayo waxay ahayd inay gaadho goobtii ballanta. Markay halkaas timid, waxay aragtay sanduuqeedii caafimaadka iyo qofkii qarsoonaa. Markay u dhowaatay ayay ogaatay inuu ahaa maamulihii guriga oo dhulka yaalay isagoo u muuqda inuu dhintay. Warbixintii dhiigguna way luntay. Si lama filaan ah ayuu maamulihii indhaha u kala qaaday. Weli ma uusan dhiman. Isagoo neeftu ku dhibayso ayuu u sheegay in qof uu ku muday morphine. Kalkaalisadii waxay go'aansatay inay badbaadiso halkii ay ka carari lahayd. Waxay u yeertay gurmad degdeg ah, maamulihiina waxaa loo qaaday isbitaalka. Intii ay arrintaasi socotay, gabadhu waxay ugu dambayn Nick u sheegtay xaqiiqadii ku saabsan geeridii odayga. Markay qiratay wixii dhacay, culayskii qalbigeeda saarnaa wuu ka degay. Waxay dib ugu noqdeen qasriga si ay qoyska ugu sheegaan xaqiiqda. Markii ay halkaas gaadheen ayay gabadhu xasuusatay meel qarsoon oo maamuluhu wax ku qarin jiray. Halkaas ayay ka heshay warbixintii dhiigga. Inkastoo warqadaasi sababi kartay in xabsi lagu xukumo, haddana iyadoon ka labalabayn ayay u dhiibtay Nick. Waxay isu diyaarisay inay wax walba qirato, laakiin Nick ayaa joojiyey. Wuxuu sheegay in warbixinta dhiiggu caddaynayso inuusan jirka odayga ku jirin wax morphine ah. Taasi waxay muujisay inuusan u dhiman cirbad khaldan. Markaas ayuu Nick ku dhawaaqay in dilaaga dhabta ahi uusan ahayn kalkaalisada, balse uu yahay wiilka uu awowga u ahaa. Si uu arrinta u caddeeyo, wuxuu sameeyey tijaabo. Wuxuu kalkaalisada ka codsaday inay soo qaado dhalada morphine iyadoo sumadaha la daboolay. Iyadoo aan ka Fikirin ayay si sax ah u soo qaaday dhaladii saxda ahayd, maadaama ay sannado badan oo shaqo ah ku baratay inay kala saarto daawooyinka iyadoo eegaysa midabkooda iyo dhumucdooda. Taas ayaa muujisay in habeenkii geeridu dhacday qof si ula kac ah u beddelay sumadaha daawooyinka si kalkaalisadu u disho odayga. Laakiin qorshihii dilaagu wuu fashilmay, sababtoo ah kalkaalisadu waxay si xirfad leh u qaadatay daawadii saxda ahayd inkastoo sumadihii la beddelay. Sidaas darteed odaygu uma dhiman morphine. Wiilka awowga u ahaa wuxuu qorshahan u sameeyey si uu u baabi'iyo dardaaranka. Wuxuu ogaa in haddii kalkaalisadu lagu helo dembi dil ah, aysan sharci ahaan dhaxal u heli karin, hantiduna isaga ugu dambayn usoo noqon lahayd. Laakiin markii la sheegay in odaygu isdilay, qorshihiisii wuu burburay. Si uu raadkiisa u qariyo, wuxuu si qarsoodi ah u kiraystay baaraha Nick. Markii uu dib ugu laabtay guriga si uu usoo qaato daawooyinka, maamulihii guriga ayaa arkay. Maamuluhu wuxuu helay nuqul ka mid ah warbixinta dhiigga, wuxuuna ku bilaabay inuu ku handado. Markii dambe maamuluhu wuxuu kalkaalisada ka ogaaday xaqiiqadii habeenkaas. Markaas ayuu qorshe cusub dejiyey. Wuxuu gubay xaruntii baaritaanka dhiigga si uu u tirtiro caddaymaha. Dabadeed wuxuu isku dayay inuu dilo maamulaha oo uu qaato warbixintii ugu dambaysay. Ugu dambayna wuxuu warqad hanjabaad ah u diray kalkaalisada si booliisku ugu qabtaan goobta dembigu ka dhacay. Hase yeeshee qorshahaasi wuu fashilmay, sababtoo ah kalkaalisadu waxay badbaadisay maamulihii, kaas oo noqday markhaatiga ugu muhiimsan. Wax yar kadib kalkaalisadu waxay heshay telefoon ka yimid isbitaalka oo lagu sheegay in maamulihii soo miyirsaday oo uu diyaar u yahay inuu runta sheego. Laakiin wiilka awowga u ahaa weli wuu kibirsanaa. Wuxuu yidhi, "Xitaa haddii aan damcay inaan dilo, ugu badnaan waxaa la igu xukumi karaa isku day dil." Isla markiiba kalkaalisadii way mategaysay, taasoo muujisay inay been sheegtay markii ay tiri maamuluhu wuu nool yahay. Xaqiiqdu waxay ahayd inuu geeriyooday. Waxay arrintaas u sheegtay si ula kac ah si ay ugu khiyaanayso inuu isagu afkiisa ku qirto dembiga. Booliisku waxay duubeen hadalladiisii oo dhan. Markii uu ogaaday inuu dabinka galay, wuxuu mindi ula baxay si uu u dilo kalkaalisada, balse booliiskii ayaa markiiba qabtay. Ugu dambayn kalkaalisadii waxay si sharci ah u dhaxashay hantidii odayga, halka wiilkii dembiga galay loo taxaabay xabsiga. Qoyskii intiisa kalena waxay ku qasbanaadeen inay ka guuraan qasrigii weynaa. Dhammaadka sheekada waxaa soo baxaysa su'aal muhiim ah: miyuu odaygu ogaa inaan la siin morphine? Waxay u badan tahay inuu ogaa, sababtoo ah muu muujin wax calaamado ah oo muujinaya sunta morphine, sida garaaca wadnaha oo kordha ama neefsashada oo adkaata. Waxaa laga yaabaa inuu doortay inuu naftiisa dilo markii uu ogaaday in qoyskiisu dhammaantood ku tiirsanaayeen hantidiisa, islamarkaana aanay awood u lahayn inay si madax bannaan u noolaadaan. Wuxuu rumaysnaa in geeridiisu ay noqon doonto cashar ku qasba inay bartaan isku filnaansho iyo mas'uuliyad.